Guud ahaan dunida muslimka ayaa maanta looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana meelo badan oo ka mid ah caalamka laga oogayaa maanta salaada ciidda, iyadoo shacabku ay isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa. Magaalada Caabudwaaq ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Boqolaal ka mid ah shacabka Caabudwaaq iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa salaada ku tukaday masaajidyada waaweyn ee magaalada. Boqolaal ka mid ah shacabka Caabudwaaq iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa salaada ku tukaday masaajida waaweyn ee magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Caabudwaaq ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Wallahi ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale ku nabad qab iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay naga yeelo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay hala iscafiyo, cafaa iyo masaabax, barwaaqo iyo basbas. Aad iyo aad baan idaacadda TV-ga Galmudug uu u mahadsan yahay iyo shaqaalihiisa waa mahadsan.
Inta badan wadooyinka magaalada Caabudwaaq ayaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay, kuwaasi oo ammaanka sugayo shacabka ku iidayo gudaha magaalada Caabudwaaqa. Qaar ka mid ah shacabkii ku damaashaadayay gudaha magaalada ayaynu wax ka weydiinay dareenkooda, iyagoo la hadlay telefishinka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa Cabdirasaaq Cali Guuleed. Maanta waa ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak. Maanta dadku aad bay u faraxsan yihiin, dadkii oo dhan waa isdhex marayaan. Waa ciid maasha Allah, waa shaamshaam. Maadaama magacaygu Cabdirasaaq Cali Guuleed uu yahay, waxaan maanta dadka islaamka la iidahayaa, farxadda la qaybsanayaa.
Waxaan ku salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa bishaan bisheeda kale khayr iyo nabadgelyo iyo bashbash in Alle ku gaarsiiyo. Ahaan degmada Caabudwaaq waxaan leeyahay inaad isgacmaha isqabsataan, inaad isa soo dhoweysaan, fowdada in layska dhaafo, in nabadgelyo laga dhigo degmadeenna, in nala ku soo hirto, inaan qaadano lambarka koowaad ee nabadgelyada iyo israaca iyo walaalnimada iyo wanaagga inaanu qaadano.
Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Caabudwaaq, oo runtii maanta ay u muuqato farxadda laga dareemayo, Oo maanta u muuqato farxadda laga dareemayo inay tahay mid waafiya.
Codkaa kor waa sax.
Runtii magaalada aniga xilli ka hor, anaa 2 sano ka hor baa igu dambeysay. Dib markaan ugu salaabtay, runtii aad baan ugu farxay xasiloonida iyo deganaanshaha iyo farxadda iyo isjeclaanta ka jirta. Runtii aad baan ugu farxay. Caabudwaaq maanta waa magaaladii aan ku dhashay oo runtii badan ka maqnaa, laakiin maanta dib baan ugu salaabtay iyadoo si toos u degan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Caabudwaaq. Maasha Allah, hambalyo.
Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo dunida idaacada ay ka joogaan, waxaan ku salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dareemaynaa haddaan nahay shacabka reer Caabudwaaq farxad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ugu haniidinayaa ciidan ciideeda kale in Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo nasri iyo nimco. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, welcome, welcome, ciid wanaagsan.
Ciiddu waa ciid wanaagsan, sharaf iyo nabad iyo barwaaqa lagu yiday ciidan. Wax badanoo bedelan baan hadda aragnaa. Amnigii, dareenka shacabka baa la weeyey amni, dareenka shacabka aad aad bay u iidayaan ciidda, meel kastoo ka iidayaan.
Maanta la joogaa aniga iyo ilmahaygu aad baan u faraxsanahay. Muslimiinta oo dhan waxaan ku faraxsanahay inay hal maalin wada ciideen, ay wada faraxsan yihiin. Sanadkan uusan ahayn sanad khilaaf, sanad uu yahay islaamku uu israacay. Waxa weeye Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadadan iyo sanadada kaleetaba in uu Ilaahay uu nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo islaamka oo israacay. Waxaan u ducaynaynaa maanta annagoo ah muslimiin faraxsan oo qalbi nadiif aan ugu ducaynaynaa in uu Ilaahay muslimiinta dhibka haysta ka dulqaado, muslimiintana in ay dareemaan colkoodu meesha uu jiro, aysan ayagu aysan col isku noqon.
Magacaygu waa Maxamed Mahdi Maxamuud. Maasha Allah, maanta waa ciid si wanaagsan baa loo ciidiyaa magaalada dhan. Jawiga hore jawiga waa ka bedelan yahay, si nabada oo reereen leh oo barwaaqo ah ayay ciiddu kala socotaa. Waana soo dhaweynaya, maasha Allah.
Bulshada islaamka waxaad la qaybsanaysaa ama?
Bulshada waxaan la qaybsanayaa kulla caam wa antum bilkhayr. Ciiddan ciiddeeda kale khayr iyo barwaaqo ku gaara insha Allah. Waxaa weeye wanaaggan iyo quruxdan iyo maasha Allah, kolley isbeddel badan baa degmada nadana ka muuqda.
Maasha
Islaamka oo dhan waxaanu leenahay kulli ciid wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farax, waa maalin dadka islaamka oo dhan ahmiyad gaara u leh. Marka dadka islaamka oo dhan meel kastoo jooga ay joogaan waxaanu leenahay kulli ciid wa antum bikhayr insha Allah.
Dareenkaaga maanta ka warran ciidda, dareenkaaga.
Ciiddu waa wanaagsan tahay, waana maalin dadka islaamka oo dhan farax gaara gelinaysa oo wanaagsan weeye. Si wanaagsan bayna ciiddu u dhacaysa. Waad arkaysaa dadkii oo dhan siduu u soo bannaan baxay oo maaragtay farxiisa iyo maalintiisa ahmiyadda ay la leedahay uu isu soo bandhigahayo u muuqato, waad arkaysaa adba.
Ummadda muslimiinta oo iiday maanta. Magacaygu waa Shaafici Cabdisalaan, degmada Cawda baan joognaa. Si fiican baa maanta looga iiday, salaadiina waa tukanay, maasha Allah, aad baa looga iiday shacabka iyo
Haddaan anagu nahay dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq, waxaan ku ciidaynaa nabad iyo khayr iyo rayrayn. Waa markii ugu wanaagsaneed uguna qurxamay ciid aan ciidnay, ciidaha ugu wanaagsan, ciidba ciidda kale waa ka wanaagsan tahay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inay nabad ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa sida aad u ciidaysaan nabaddana u ilaaliya, sida aad ciidda wanaagsan iyo cabsida Ilaahay idinku jirta. Mar haddaad cabsida Ilaahay mar haddii idinku jirto oo aad ciidaysaan, qof walba oo islaama ciidaya waxaa laga rabaa siduu u ciidaayo ama siduu Ilaahay uga cabsanayo inuu nabaddana u ilaaliyo. Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan iyo nabad.
Haddaad faraxsantahood ciidaysid, haddaad kurbaysan tahay, haddaad waxa weye gaajaysan tahay, mar walba Ilaahay ka baq. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala. Maanta waa maalin ciida islaamka oo dhan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Inta colaadda ku jira colaadda Allah ka saaro, inta nabadda ku jira nabadda Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay waxaan anigu ku noolahay degmada Caabudwaaq. Waxaa looga iiday si wanaagsan oo sharaf badan oo qof kastoo muslimna uu ku farxayo. Qof kastoo muslimna farxaddaas waa la qaybsanaynaa.
Maasha Allah. Marka maxaad maanta dareenkaada dhihi lahayd, ku cabiri lahayd ciidan?
Dareenkayga waxaan ku cabiri lahaa meel wanaagsan oo khayr badan buu joogaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka Carafo maanta shalay taagnaa in Ilaahay ka aqbalo, annagana ma taqaannaa ii sheeg, annagana uu noo aqbalo, inay noo soo duceeyaan oo ducadooda.
Iyadoo maanta si weyn looga iiday magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa jira meelo fara badan oo aan laga iidin, sida degmooyinkan gobolka Galgaduud oo ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Guraceel iyo Xeraale. Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga ah dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.